In la dayacay baad mooddaa arrintaa fiiraha loo yeesho, arrintaa waxa laga qabto. Waynu wada gurmanay, waynu ka wada xumaanay. Ha ka shaqeeyaan arrinta Ceel Afweyn oo nabad ha kaga shaqeeyaan. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh, mahad oo dhan Allay u sugnaatay. Wixii aynu asiibno ee aynu wanaajinno, Ilaahay baa ina asiibsiiyey oo inoo fudaydiyey, isagaynu ugu mahadnaqaynaa. Wixii naga qalloocday shayddaan baynu ku riixaynaa, waxaanaynu isleenahay maanta shayddaankii waynu naarnay. Xafladdan la doonayey maanta in magtii saddexdii nin ee ugu dambeeyey halkan lagu kala guddoonto, ganacsata ahaan sooyaalkii labada reer ee halkan fadhiya ee lagu ballaadhiyey afka labadii reeree waaweynaa, laakiin arrintu ardaayo ka mida uun ku koobnayd. Waynu wada gurmannay, waynu ka wada xumaannay, si isku midana waynu uga wada howlgallay. Ciddii ka howlgashayba waa u mahadnaqaynaa. Berigii hore odayaashii dee dadkii hore aynu ka soo maqallayba ka soo gaadhnay, ninka reerkiisa iyo carruurtiisa ku fillaada, ninkaasi reerkii iyo carruurtiisa ku filan yahay dhaliil bay hayd. Laakiin maanta waa ammaan. Marka duruufta la jooga la eego, aynu walaalaheen Ceel Afweyn eegno, ninka carruurtiisii iyo maxastiisii iyo intii ay wada dhasheen wanaag kaga talin kari waayey aad aragto, ninkii kaga taliyey gurigiisa wixiisii soo wanaajistay, ammaan bay noqotay. Laakiin ammaantu waxay ahaan jirtay ninka gurigiisa iyo ka baxsanba samaha iyo wanaagga iyo gogol wanaagsan oo nabadeed kaga taliya ayay ahaan jirtay. Marka 10kii oday ee shirkii ugu dambeeyey halkan aynu ku gunaanadnay, hadal uun baynu isnidhi. Hadalla arrin ma dhammeeyo, ficil baa dhammeeya. Ficilkii iyo tallaabooyinkii ay qaadeen, ay nabaddaa ku raarideen, ay tuulo walba gaadhsiiyeen, qof walbana gaadhsiiyeen, mid wax tabanayey mid laga tabanayeyba, waa ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro ayaynu leenahay. Odayaashii ganacsatada ahaa ee daba taagnaa ee maal iyo arrinba adduunba la daba taagnaa, arrimuhu markay adkaadaan buu qofka wanaagsan ee dunta wanaagsan soo baxaa. Sheekh Ibraahim oo intaa la daba taagnaayo oo aan maalinna ka teginaa oo ganacsata ahaanna furtayna waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro adiga intiidii kala shaqaysayba. Maanta halkan duco iyo dardaaran aan badnayn ayuun baynu fadhinaayoo alxamdulilah baynu joognaa. Wixii naga dhimanna si qurux badan ayaa insha Allah geestu ku hadhsan yahayba loo dhammayn doonaa. Arrintan si wanaagsan baa niyadda loogu qaatay, kii arrinkeeda fulinteeda qaatay iyo nabadda daadejinteeduna si wanaagsan buu u qaatay. Kii magtii yareeda imika la doonayey soo ururi la yidhina si qurux badan buu uga howlgalay. Ayaamaha ay dub u dhacday aan isleeyahay wiig ama 10 kaba badnana xafladda qabanqaabadeeda iyo ballanka uunbaa dub u yaro riixriixaye, wax qabyii ma jirin. Waxaan halkan ka soo jeedin lahaa uun colaaddu takaafog baa ku dhibta. Walaalaheen Ceel Afweyn waxaanu leenahay nabadda qaata, walaaltinimada qaata. Cid idiin timaadaa waxba ma dhammayn karto. Arrintaa Cali Saahid baa tilmaamaysa. Ninkii lahaa ayaa dhammeeyey, ninkii kale ama kelmad Muuse idaasoo kale halkan ka yidhi ama wax kooban buu ku darsaday. Waxaynu soo jeedinaynaa nabadda qaata. Xukuumaddana waxaynu soo jeedinaynaa arrintaa.
In la dayacay baad moodaa. Arrintaa fiiraha loo yeesho, arrintaa waxaa laga qabto. Wasiirada deegaamadaa ka soo jeeda, sida wasiiradii deegaanadan ka soo jeedeen hawshan uga shaqeeyeen, ha ka shaqeeyaan arrinta Ceel Afweyn oo nabad ha kaga shaqeeyaan. Hadalkayga waxaan ku ururinayaa, dhammaantiin waa idin salaamaya, waa idin mahadnaqaynaa intii hawshan ka soo shaqaysay. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa ama sida aanu ku war qaadanay inay arrintani noqoto shuush baxay walaaltinimadii iyo faankii iyo intii aaggaar u lahaan jirteen reerihiinna halkan jooga. Dee faankii wadinkii dhulka ku tuuray maalintii dhoweyd waanu qaadanoo soo celin mayno. Faanka cid baa ima kale wuu idinka guuray, laakiin dadaal waa la soo noqon karaysa, maaslan in badan idinka hayn kari maynee, dee la soo noqda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.